Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan bilaabaynaa abaalmarintii.
Ku sifoobay inuu xilli hore bixiyo cashuurta macaashal macaashka sanad kasta, bil kastana si joogta u keeno cashuurta shaqaalaha. Ku sifoobay inuu qiimeynta cashuurta loo qiimeeyey si wanaagsan ugu qanco una u bixiyo. Waa cashuur bixiye ku sifoobay inuu xil hore bixiyo cashuurta macaashal macaashka sanad kasta, bil kastana si joogta u bixiyo. Sidaa daraaddeed wuxuu buuxiyey shuruudihii xulista.
Cashuuraha berigu markaasi war ha maqnaanin, waa 8da subaxnimo masalan balwahagaagay 8da dib yaan looga dhicin ama ballamo kalaan leeyahay. Runtii waxaan maqli jiray Somaliland oo la yidhaahdo cid la abaal mariyo ma aragno, cid la anshax mariyo akhlaaq ma samaysan lama arko. Marka wasaaradda maaliyadda oo dad akhlaaq leh, aqoon leh, xirfad leh, experience leh ay joogaan, inay inoo bilaabaan dhinaca positive-ka oo ciddii cashuur fiican bixisay la abaal mariyo, waanu uga mahadnaqaynaa. Jaamacadda Edna Aadan oon hadda muddo 2 sano ah ka ahay guddoomiye ku-xigeen, oo guddoomiyana hadda ay ka tahay Adna Aadan laftarkeedu, markii aanu usoo bandhignay shaqaalaha iyo macallimiinta in cashuurta 100% la jarayo oo 6% la jarayo, guux badan baa nagu kacay oo qaar baa guuxay oo le oo dee jaamacadaha kale ma bixiyaan oo dee weli lama fulin oo maynagu baa laynaga jaraya. Adna Aadan markii dood dheer oo ay la gashay shaqaalaha waxay ku tiri: institution anigu aan leeyahay dhexdiisa suurtagal kama noqonayso in cashuurta qaranka hal beni ka dhinaado.
Midda kale waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay horta in ma taqaannaa ummadda horumarta waxay ku gaadhaa waa cashuuraha iyo dhaqaalaha ay bixinayaan, sida inay ma taqaannaa si fiican ay u soo iskaga hooyaan, kuna dadaalaan inay mataqaanaa soo hooyaan cashuuraha iyo wixii dee looga baahan yahay, taasoo kaabaha waddanka in wax lagaga qabta ah, laguna horumar lagu gaadho.
Oo sidii ay ahayd aniga Siyaad Barraa igu dambeeyey wax shahaado bixiya. Taa maanta aadna siiseen Siyaad Barraa noogu dambeeyey. Anu ardaydii Bullaxaar ka dhigan jirtay baan ahay, naagtii dee Aamin waxu dhigi jirtay. Waxaan horta waa saasaan idiin salaamayaa.
Waxaan u kelmad ka odhanayaa guud ahaanba ganacsatada iyo hay'adaha iyo laamaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee mas'uuliyad ay ka saaran tahay qayb ka mid ah cashuuraha qarankan. Haddii rabno jamhuuriyaddeenu inay tanaado, qarankan inuu hore u socdo, runtii waxaa muhiima in cashuurta siday tahay loo bixiyo. Weliba waxaan qabaa cashuurta Somaliland laga qaadaa inay tahay cashuur aan badnayn oo jaban, ugu yaraan marka loo eego xataa dalalkaynu jaarkani, marka dowladda kale laga yimaado. Marka dardaaranka waxa weeyaan, haddii reer Somaliland aynu hore u soconno, cashuurta qarankan aynu sideeda u bixino, wasaaradda maaliyadda aynu tahay.